Siyaasi Saleebaan Ibraahin oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenada kula hadlay hoteelka Baaburayaan ee magaalada Burco ayaa waxa uu siyaasigu ka hadlay wareegtadii madaxweynaha Somaliland uu badowga uu kaga qaadayay deegaano ka mid a gobolka Sanaag oo hore madaxweynaha Somaliland ugu soo rogay bandow, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Sharciga Somalilandna waxa uu bannaynayaa in madaxweynuhu marka uu emergency law ama bando uu soo rogayo in goluhu u ansixiyo. Sida aynu ogeen, golihii ma uu ansixin, arrintiina halkaasay ku dhammaatay. Shacabka Somalilandna waa kuwii u mahadnaqay golaha wakiilada. Waxa yaabka yaabkii noqotay ama anfariir noqotay in madaxweynuhu uu shalayto soo saaro digreeto uu leeyahay waxa aan ka qaaday gobollada bariga bandoodii, halka uu shacabka Somaliland aaminsanaa in markii golaha wakiiladu ay fadhigii ay diideen amase aanay suuro gelin dalabkii madaxweynuhu inuu halkaa ku dhammaaday. Inuu gobollada bariga markii ugu horraysay Somaliland intii ay jirtay inuu gobollada bariga saddex degmo ku maamulay xeer bando aanu u ansixin baarlamaanka Somaliland.
Sidoo kale siyaasi Saleebaan Ibraahin ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey xeer jebin, isagoona ku baaqay golaha wakiilada Somaliland in ay hor keenaan golaha.
Labada gole mar labaad waxaan ugu baaqayaa waajibaad ku ah inay qiimeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xeerar sida uu maamulayo dalka iyo shuruucdan isagii xukuumaddiisu ay ku tumanayaan, waayo qaran wuxuu jiri karaa marka uu sharciga u dejisan ilaaliyo. Marka waxa uu dastuurku u fasaxayaa inay impeachment, haddii uu xeerar jebiyo madaxweynuhu, in impeachment lagu qaado. Gudoomiyaha golaha guurtiduna haddii impeachmentkaasu ay labada gole iyaga oo markaa maxkamaddana ka xalaalaynaya haddii ay qaadaan in uu xilka madaxweynenimada uu qabanayo gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan.
Saleebaan Ibraahin waxa uu sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ugu baaqay in uu ka hadlo xeer jebinta madaxweynaha Somaliland uu samaynayo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali waxaa looga baahan yahay waajibaadkii uu xaqa u lahaa ee uu guddoomiyaha ka ahaa waaxda garsoorka. Maanta waxaa muuqata inay fulintii la wareegtay oo wasiiradii halkii laga maxkamadu ay wax ka xayiri lahaayeen inuu wasiiro digrootooyin wax ku xayirayaan. Qofku intuu xilka hayo taariikh unbuu dee dalka kaga tagaa, xilkuna waxa weeyaan bariiskuna dee marka Ilaahay u qoray unbuu ka dhammaanaya. Gudoomiyaha maxkamadda sare waxaa waajib ah inuu ka hadlo xeerjebintaa iyo arrintaa lagala wareegay arrintii garsoorka ee ay fulintu kala wareegtay.
Ugu dambayntii siyaasi Saleebaan Ibraahin waxa uu ka hadlay xayiraadda xukuumadda Somaliland ay saartay telefishinada Horyaal iyo sidoo kale Eryal oo aanay weli ka hadal xukuumaddu sababta loo xayiray telefishinadaasi oo ka mid ahaa telefishinada ka howlgala deegaanada Somaliland.
Xeer labaad oo uu soo saaray Maxamed Muuse Diire, wasiirka warfaafinta, oo ahaa wareegtooyin uu ku laalay ama uu ku xidhay tiifiyada Horyaal TV iyo Ariel TV, taasuna waxa weeyaan iyaduna waa sharci jebin, waayo qaranka Somaliland waxa weeyaan saddex dhardhaar: waaxda garsoorka, waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejinta. Waxaad moodaa in waaxdii fulintu ay la wareegtay waaxdii garsoorka.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.